Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashiin Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel.
Ilfis Family Channel waa tana.
Ilaahay ha barakeeyo.
Markii labaad oo muuqaal ku kulmayno, weliba goobtaydii afgembisay oo afduubtay aan fadhina, waa idinka soo salaamaynaa, maasha Allah.
Waa xaqaygaan ka qaadanaya goobta waxaan wax ugu duubanaya because of aniga markasta waxaa xaqa waa hagaajiyaa, waa jajafaa, maxaa
Ah, laakiin
so inaan markaas xaqayga ka qaato ma saas oo ma
Xaqaasi xaq baa ka horreeya, laakiin
Waajibka ifulaa ku reebiya. Laakiin waajib maa haddaad si u fiirisid.
Maasha Allah.
Waxaas waa iska adeegsataan.
Ma khayr iyo barwaaqo weeye islaamaha nagu dirina.
Iyo barako.
Maasha Allah, khayr iyo barwaaqo weeye.
U ducee bal Ilfis Family caaw inaa u duceysadaa rabaa gabar abaayo Gabar abaayo oo xaamilan inaa u duceysadaa rabaa.
Dhammaantiinna waa idin salaamay. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay ha u fududeeyo, umuuraheedana ha sahlo si nabad qabto, farxad leh, dhibaato badan iyo murugo ayadoo la kulminay.
Aamiin.
Dhibaato horta way la kulmay, xanuun waa dareemi laaziman si hooyanimada u dareemo.
Laakiin Ilaahay ha ka khafiifiyo.
Laakiin Ilaahay u khafiifiyo. Ilaahayna Ha, si fudud oo dhib yaraana oo habi ah.
Si fudud. Biidni Illaah. Kuma dheeraanaysid. Ilaahay idankiis.
Qalin Allah ka fogeeyo.
Aamiin.
Marka Allah u fududeeyo qof walba muraadkiisana, Ilaahay u sahlo.
Aamiin. Ilaahay idankii.
Qof walba meesha uu ka dhiban yahay Ilaahay ha ka deeqo.
Aamiin. Aamiin. Asxaabteyda qaaliga eh oo sharafta leh, waa walaashiin Ilfis iyo mar kale iyo
Ha, muuqaalkan Iyadoo bay soo fariisiisay.
Waa wada taqaaniin. Aad.
Laaziman waa in ama laga maarmaan weyna dadka hortooda weydiiyaa.
Sax waay.
Anna marka waxaan leeyahay islaan kastana waa inay weydiisaa ninkeeda.
Saasaa leedahay.
So adigu haa maada bilaabin.
Haa, si fiican.
Anna waan sii
Walaalahayga qaaliga ee waxaan idiin waday oo noo socday cashar, casharkaas oo ku saabsanaa sideen isku baranay.
Horta ukaada casharkaas waxba muuqaal kale aan ku sheegi doonaa insha Allah markaan isaga qaybo kaga warramayno.
Haye.
Waxyaalo muhiim ah ka tagtay waqtiyadaas waa jiraan, waa kugu haystaa.
Haye.
Waxyaalo oo maxaan dhahaa macnaha qodobka kale maxaa waaba iloobe. Ha, adigu waxyaalaha ka tagta muhiima. Marka muuqaalka kale waa isla soo duubi doonaa arrintaas si gooniya, isagoo karbaash nala socda, qaybtii kalena ay sii socoto. Waxaa aaminsanahay aniga arrintaas aan idiin soo gudbinayn inaad ka faa'iideysaan, wallahi waa ka faa'iideysaan.
Sax waay.
Leanna caqabada ahaan sida loo xaliyo waxyaalaha marka xilligaa dadku wada socdaan iyo caqabadaha imaanaya, waxyaalaha imaanaya, waxyaalaha sababaha keenay iyo sida loo xaliyo aad ka faa'iidi doontaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego muuqaalada markaan lasoo duubo xaajiyadda in aan faa'iido oo hal ah ugu yaraan ama labo aan anigu sheego, ayaduna sidoo kale, oo casharka aan ka dhex qaadanayno bulshada. Ilaa waa isbarino, waa isla soo maahan, waa inaan dhahnaa saana ka faa'iidaysa, saana ka faa'iidaysa, saan saana dhacday, saan u xalli.
Si fiican.
Lianna kama suulaysid adiga inaa wax shukaansanaysid, adigaadan hadda isoo fiirinay ama ninaa waa maaweynaya.
Saas waay.
Inaa wax shukaansanay ka suuli maysid, in caqabada imaanaysana ka suuli mayso.
Haddii lagu qabo xataa.
Xataa haddii lagu qabo.
Even haddii lagu qabo xataa.
Ilaan bilowgii aan kasoo bilaabaynaa, inkastoo waxay dib ugu noqon doono waxyaala muhiima ilaa yowmina haadaan hadda joognaa ku keenaynaa, waaba dirsi.
Sax waay.
Bilaa jaamacad ma xaadiraysid ilaa maantada tan aan joogno.
Wallaahi dad badanaa cashar fiican ka qaadan doona insha Allah.
Aan ku keenaa.
Waana ogahay.
Wax la qarinayna ma lahan. Macnaha dad baa waxay jiraan markay waxay howlaan ka sheekeynaya inta fiican ayaga caadi Allah bay soo sheegay. Wax kasta positiveka iyo negativeka waa soo bandhigayna. Midda annaga bes noqosasho raalliga intaan raalliga ka nahay macnaha kama dhigayno.
Saas waay.
Daacadan ka ahay si adigoo nala sidii waagaas aad nala joogteen oo na arkayseen oo kaloo dhan baa ka dhigayna insha Allah. Hadda muuqaalka maxaa uga warraynaa?
Muuqaalkan waxaan uga waramaynaa casharaa socday oo asxaabteyda qaaligo sharafta leh ay ku xirnaayeen oo rabeen oo jeclaadeen noola soo dhaqso, haddaa naga soo daahaysa haddana ha naga soo daahinaa laydhahaa.
Maasha
Marka insha Allah baan ku iri ma soo daahin doono biidni Illaahi kariim. Marka casharkan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xaajiga, sheeqa, waxaan kaloo dhahaa Boqorka hadda lama dhihi karo, waagaas laakiin waa dhihi lahaa raxa muxuu xataa waa dhihi lahaa.
Ninkaan iska dhata.
Hadda laakiin maya, hadda lama dhihi karo. Hadda waa intii ilaa xad intii qof ilaa aadana karaamo la siiyo waa in la siiyo oon lagu xadgudbin.
Aad iyo Maasha Allah.
Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo Aniga ka Ilfis ahaan wixii uu ugu doortay, waxa uu igu soo xushay oo marka ayaday xiriirkayga ama wada socodkeena uu u tamidinayay, uu u daneynayay.
Hadda taas waa ogtahay.
Oo xiisaha ugu yeelay.
Waa ogtahay sooma?
Ha dee, ani aan ogaah, laakiin ayaga inay ogaadaan baan rabaa.
Waxay ugu doortay.
Ugu soo xushay.
Mise waxay ugu jeclaaday, maxay kala yihiin horta?
Waxaad igu dooratay, waxaad igu jeclaatay, dee isla meesha bay imaanayaan. Waayo qofaa dooratay waaba qofaa jeclaatayba, ma qofaan la jeclaanin baa la doortaa?
Hadda ogow, shayga mararka qaarkood waxaad dooran kartaa adoon rabinba.
Ilama ahan.
Tusaalaan ku siiyo.
Haye.
Dhar baa rabtaa inaad labisato oo xiratid.
Haye.
Marka mara waxaa yacni aadan jeclayn mar inta badan inaad xiratid ama waqtigaa inaad ku baxdid aadan jeclayn.
Sax.
Baa wixii aad meesha yaallay wax laga xirto ka noqday, wixii kale ama waa wasaq ama ma feeraysna ama waa si kale.
Waad xiratay.
Mana rabti, ogow.
Haye, waa iska xiratay. Marka Waa iska dooratay.
Waa iska xirat. Ilaa ma haysid, moogtahay, meel kale.
Alla ileh.
Kuwii kale iska wasaqay, ma feeraysno, waqtigana kama gaartid.
Sax waaye.
Marka waxaad dooratay marka qaarkood inaad rabinba oo danta kugu kaliftaa laga yaaba.
Maasha Allah.
Marka waxaa dhahdaa, maxaa igu jeclaatay?
Maasha Allah.
Taasaa ka fudud.
Dee bad baa tahay dee managa.
Taasaa ka fudud, taasaa ka fudud.
Waa inta la iga cilmi badan yahay, maasha Allah. Cilmiga ciyaar maa qofku markuu akhristo, maasha Allah, kaan waxyaalo badan buu fahmaya oonan fahmaynin yuu garanayaa.
Wallahi horta su-aal weyn waaye.
Haye.
Laakiin runtaa ka sheegaya.
Asxaabteyda say ugu haystaan.
Su-aal weyn waaye.
Arrimahaas in lagugu qabsado say ugu haystaan haddaa ogaan lahayd.
Horta horta waa Imtixaanaan ku jiraa, ii duceey in Ilaahay ii fududeeyo.
Waxaa kugu soo socdaa haddana. Aamiin.
Horta duca commentiga ugu horeeya duca ha ahaado, Ilaa fududeey dheh. Imtixaan buu ku jiraa amaama almala.
Saas waay.
Dadku dhan baa daawo.
Waxaa kugu soo socdaa ka daran.
Allah mustacaan, allahuma laa sahla ilaa maa jacaltu sahla.
Waxaan ka baqayaa inaad waagi intaad u malaysaba aaba meesha ku oydid, waxa kugu soo socda keliya.
Ma khayr ay noqonaysaa insha Allah. Horta qof walba qofku nolol xataa ogow, dadka qaar markay isguursanayaan jacayl isuma guursadaan, soo mog?
Aad.
Macnaha su-aasha hadda waxaan ka daba socdaa waa doorasho.
Doorasho.
Haweeney baa nin guursanaysa, ma rabto, laakiin ma jecla, macnaha way iska dooratay duruufo jira dartood.
Walaa waa sax.
Ama waalidkeed ku khasbay dartiis, habaar iyo duca la yidhi iska doorat.
Bilxaqiiq.
Way Ma jecla, laakiin marka shayga doorashada marka qaarkood waa jeclaan kartaa, doorashaana jacayl ku dooran kartaa, marna danta iyo duruufta.
Bilxaqiiq waay.
Marka maxaa igu jeclaatay horta waa su-aal aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u weyn, laakiin muhiimadda idiin sheega. Marka hore waad ka fahmaysaanoo mar haddaan wada joogno oo maasha Allah oo farxaddeena aad arkaysaan, de in aan jacayl iyo wanaag ku doortay waad dareemaysaan, laakiin qodobo muhiim ah bas aan idiin sheegaya. Waxaan ku doortay kow waxaa ka mid ah naxariista badan. Qof walba naxariis waa leeyahay, insaaniyaddu waa ku nooshahay xoogaa, laakiin mid gaaraan ka warramaya oo gooni ah, naxariista badan. Ma ahan macnaha aniga inay naxariis badan tahay oo keliya maaha, bulshada dhan. Waxaa laga yaabaa xataa mararka qaarkood anigu intaan meel wada marayno in aan mid maskiina meesha fadhiyo, qof maskiina ag maro baan waxba danayn, shilma aan siiyana aan hayo, markaas ay yacni tiraahda kaal kaal oo boqoto oo weliba mar iyo laba aan tobanaan jeer. Macnaha naxariista iyo maaragtay arrintaas aad iyo aad koob waa ku qaadan lahayd. Taas horta waa ka koob.
Wallaahi sax, kaama dhex gelinaya arrintaas hadda aad sheegtay, sax waaye. Hadda kahor waxaa igu dhacday.
Marka qaar xataa dadka masaakiinta ee dhibaataysan ee social media soo dhigo marmar bayse daawan xataa dhibka haysta dartiis, iyadoo wax ka qaban karin. Macnaha markaan fiirino macnaha in dhibaato hameen kama seexanayso, macnaha naxariista.
Wallaahi sax waaye. Hadda kahor waxaa igu dhacday anoo iskaabule ah oo xamaasho meel saaluuna ka shaqeeyo. Waxaa igu dhacday wallaahi anoo ma xaaladda aad iiga xuntahay, iiga jaban tahay, ayaa waxaa la iisoo diray yar walaalkay, wuxuu iisoo diray lacag $50 bay ahayd. $50 anoo soo qaatay oo Dahabshiil ka soo baxay ayaa iridka waxaan kula kulmay maamo cunug guban wadato oo Soomaali ah. Wallaahi 50-kaasaan haystaa, kira waxaa la iga rabaa 5000 ah, masruuf la-aan waan ahay.
Oo 50.
Xoogaa shaqa la-aanna way jirta, bil January aa lagu jiray, January baa Januaryadana inta badan saaluunada shaqa ma laha intooda badan.
Shaqada dhan baa saas adduunka.
Shaqada dhan oo adduunka saas waaye. Haddana saaluunada ugumaba sii jirtaba Januaryada saas uma shaqeeyaan. Anoo wallaahi xaaladda jiq igu tahay, 5000 oo kira la iga rabo oon guriga ku deganahay oo xaaladda saa ay igu tahay, yaa wallaahi 2000 ka siiye.
Macnaha 50-kii $20 siisa.
50-kii baan waxaan ka siiyey $20 baan ka siiyey. Markaan siiluunkayga tegay anoo le 3000 Waa inaad 2,000 ood ku buuxiso raadiso ood kirada ku bixiso. Kiradana waqtigeeda uu dhow yahay oo xilliga kirada lagu bixin jiray 2 maalin baa kaaga dhiman aan isleeyahay. Yaa wallahi la isoo waca, $150 baa kuu taala liigu dhahay Dahabshiil.
Ya salaam. Sadaqada waa maal ma nusqaamiso.
Wallahi qisadaas way igu dhacday, igu dhacday. Maasha Allah, haa, sadaqada marka aad ay u wanaagsan tahay sadaqada.
Aad iyo aad maalka waa badisa xaqiiqatan, waa wax la ogyahay.
Aad waan kula dardaarmaa wallahi, sadaqada bixiya, hadib dhigina.
Aad iyo aad. Aad baad mahadsantahay qisadaas haddaa noo raacisay, waa ii kow qisadaas inaan kaa maqlo macnaha, maasha Allah.
Wallahi maasha Allah, inaan mar dhan ka sheekeeyaa rababa.
Qodobka kale aan dhihi karo yani oo muhiim ah weliba asaasiya, diinta. Ya salaam, diin ciyaar maa. Dadka qaarkood waa iska sheegtaan, dadka qaarkood waa iskaga dhex jiraan. Diintu xakamay ku noqonaysaa, ku xadidaysaa, way ku nidaaminaysaa markaa si fiican uga amar qaadanaysa. Laakiin markaa iskaga dhex jirtid, laakiin wax kale had daba socotid, qof waxaad noqonaysaa space lagala qaaday, space oo ku xirmaa la garanay. Marka diintuna waa shay asaasi ah, wax muhiima waay diintu. Macnaha diin bay taqaanaa ma ka wado, macnaha diinta dad qaar waxay aqoon bay ka wadaan, maka taas maaha diin.
Cilmi maaha,
Dadka aqoon badan oo diin yaqaana waxaa laga yaabaa inuu kaa faasiqsan yahay.
been maaha.
Diinta waxaan ka wadnaa marka laga soo bilaabo guriga qofkan ku soo tarbi, wixii lagu soo barbaariyey, xishoodkii, dhowrsanaantii, yacni afgaabnidii, yani maalayacnigoo laga fogaa, yani bey-adda qof ku soo koray kow waa keenaysaa. Asagii laftirkiisana diintiisu u fahmay waa keenaysaa, walow aqoontu bay ha yaraato dadka si ahaan uga hadlay. Marka diintana waa shay weliba ashyaada kow, lambar kow ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah carruur jacaylka. Anigu waa necebahay carruurta, qofka dila carruurta aad baa u necebahay. Si kasta carruurta u khaldama, qof carruur ku qayliyey, qof carruur dilay, aad baa u necebahay. Waalid weli jidka marka qor carruurta ku qayliyo waxaan dhahaa inka yani haddaan awoodi lahaa xabsigaan dhigi lahaa, been idin sheegay. Asaaliibka kalaa jirta wax lagu xalliyo carruur jacaylka. Macnaha waxaan ka wadaa tusaale oo kale, hooya ilma dhalaysa ama ilmay leedahay, wareegay aaday, ilmaheedii ma cuneen, ma cabeen, ma seexda, dankama lahan, ama waxay uga tegaysaa dad guriga jooga iska rafaadayaan. Laakiin ilfistaas maaha. Alla daqiiqad xataa hadday 20 daqiiqo wax yar soo maaha, hadday arrin muhiima suuqa ka aado, orodkaa ka soo dhacay tobanaankaa jeer intaa ay sii maqan tahayna waa soo wacay guriga, seeya ma hurda, ma cun. Yacni taxadarka iyo ilaalinta weyn ee ubadka, gaar ahaan markay yaryar yihiin, taana waa shay aan aada ugu jeclaaday. Dadaa waxay dhihi karaan hadde intaysa carruurta, intan carruurta isu dhalin dee ka horaad jeclaatay, carruurta dib bay ka imaadeen, see ku ogaatay? Laga yaaba la Ogow Amaal iyo Shooqa joogay markaas say u daryeeleysa, gaar ahaan markaan dee isbaranayna Amaala joogtay.
Way ogyihiin laakiin.
Amaal say u daryeeleyso, say u raadinayso, say ugu ordaxan, cajiib, maasha Allah. Carruurtaada hadda ka soo qaadaysaa mugta carruurtaada iyo saan oo kale.
Aad.
Marka halkaas waxaan ka haystaa shahaadada. Marka carruurta jacaylka aad naxariistii qeyb ka mid ah carruurta la ilaahaa oo loo dadaalo, haddana si yani nidaam leh oo yani tusaale waxaa laga yaabaa habeenada qaar inaysan seexanba, hadda gaar ahaan kan yarka marka la fiiriyo ilaalin ay ilaalinayso.
Sax waa wallahi.
Marka qaarkood ilmuhu iska soo jeedaa laga yaabaa. Hooyo kastana yani waxaan leeyahay hanii'an lak, waxaan leeyahay bishaara kuu sugnaata ubadkaada ku dadaalaysa. Yacni ilmahan waxaa laga yaabaa inuu seexan ama uu seexdo, laakiin uu u baahan yahay habeenkii intuu wax in la siiyo.
Aad.
Hooyo qaar waxay leeyihiin maadaama uu kaa hurdo iska seexdo. Ilmihi yariiskaa labada bilood saddexda bilood jiray fiidkiisu u seexday, subaxii baa sidii qof weyn. Ha waa kicina, waa kace, maasha Allah. Taasna waa shay cajiiba. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kale aan ku doortay yacni qalbi wanaag. Tusaale kale haddaa isqabataan oo waayaan bilaabaynayba xiriirka, markaa isqabataan si kasta iskugu dhacdaan oo inaad isfeertaan oo ishardidaan bes ay harsan tahayba, isku dhaco heer ku gaaray, daqiiqad kadib ama saacad kadib maalin kadib xataa saacada kadib waa iloobe waxay dhan. Khalad baa qof laga yaaba adiga inaad ka gashid. Marka qaarkood marka qofka aragta waa yaxyaxaysaa haddaa xataa iscafisaan, laakiin dadka qaar waa ka duwan yihiin. Kaana waxaynaysa dhicin buu kugula dhaqmay, adna aad kula dhaqmaysaa. Sidaasoo kale waaye qalbi wanaagga. Waxaa ka mid ah sabirka, dulqaadka. Dulqaadka haddayse dumarku dulqaadka ay noo wada hayaan dhammaantood, waa dhammaantood dumarku dulqaataa, laakiin dulqaad khaasaan ka hadlaya anigu aan ogahay oo meelo badan ku saabsan oo nolosha. Dulqaadka, sabirkuna waa muhiim. Sabraabaa sadkiisa hela.
Waxaa ka mid ah oo weliba cajiibka ah, hooyadeed daacad bay u tahay. Weliba waxay haysataa ducadii hooyadeed oo maxaan dhihi karaa jumle jumle ah, waa wallaahi jumle jumle tabaariq xataa maaha. Yani waagaa xataa isbareene, yani dadka dee inta asxaab la dhaqmiya rag iyo dumar arkay nooc saana ma arkay. Kuwa hooyadood yani isi loogsiinayo waad arkaysaa hooy hooy ho. Hataa waxyaalaha iga sheekaysa waxaa ka mid ah duruufo tiro badan hooyada darteed ay u martay. Marka hooyo jacaylka iyo hooyada say u ixtiraamto u qadariso shay aan la sifeyn karin waayo. Ixtiraamka guud oo dhanna way ka wadataa. Marka haddaan dhaho ha idiin tiriyo oo ha idiin tiriyo, wallaahi saacadaha nagu dhammaanayo oo maalin baa nagu dhalanayso oo habeen baa noo soo gelay. Waa aayad baa dhihi karaa aayaadka Ilaahay ka mid ah. Haye.
Maasha Allah.
Adood lilaahi u hadlaya ay khushuucine.
Maya, hooyadii aan ku qashooca.
Ah, maasha Allah.
Allah, Hooyadii aan ku qashooca.
Maasha Allah, wallahi waa shay
Hooyadii markaan xasuusto, wallahi ilin baa iga soo daadato wallah.
Haddaan dareemaa wallahi.
Waayo waxaan dareemaa hooyaday korintii isay nagu soo korisay, agoon baan ahayn. Maasha Allah.
Ah,
Marka dhibka iyo rafaadka ay nagu soo korisay baan mar walba waa soo gocdaa, iyo waxyaalihii hooyada ee martay, dhibaatooyinka ay mari jirtay, wixii baan soo gocdaa mar walba.
Dadka qaar ah waxaas dareema, kuwa dhibkaa lala marayo maanta waxba ogeyn baa jira.
Aad. Wallah waan ilmeeyaa hooyaday.
Waa Ilaahay waafajintiis, Ilaahay waafajin.
Siiba xilliyada aan xamliga ahaa aad baan u ooyi jiray wallah.
Saanay hooyada kula soo martaa. Yani waxaan arkay markay uurka lahayd, yani hooyaday saanoo kale ila marta miyaa, hooyooyinka saanay yani.
Shalay baan lahaa wallah. Shalay markuu Maahir inta habeenkii oo dhan igu soo jooday, haddana subaxii waaga ii baryey, xilligii aan seexan lahaa, haddana mahad baan ka baqaa inuu meelaha ku dhaco, derbiyaasha ku dhaco.
Kan kale oo asagoo hurdadiisa bogtay.
Wallaahi ilana iga soo daadataan oo fadhiyo. Waxaan dhaha hooyaday saan miyay, hooyaday dhib intaanoo dhiba miyay soo martay?
Anigu mid baan ii sheegaa, halkaan sheegaa, lacala markay qaangaaraan bay arki doonaan muuqaalkan haddii insha Allahu yani mustaqbalka YouTube ee adduunyada ay sii jirto.
Haa wallah.
Wiilashayda ama caruurtayda, xaqa ay hooyadiin idinku leedahay waa mid aniga ka idinku leeyahay boqolaal iyo toban laam jibaara.
Wax caadiya maaha. Haa wallah.
Marka ogow aduu hurdadaada 2 sano ma gaarinba maaha hurdo habeenkuu jiifa, subaxi subaxi ilaala ilaalinaysa albaabka unka bay u soo jeedaysa, xataa habeenkeedu soo jeeda. Marka ha ogaado, dhegayso, ceeshoomin caloolkiisa dhow igu noqon muuqaalka markuu caqligiisa waa heli doona oo anigu kayda meelaha u dhigaa habeen baa u taare waa kala fiiraan le waryaa. Hooyadaa waxay kula martay shay la sifayn kara maaha.
Haa wallahi, waxyaalaha igu daranoo haddana ilaaliyo waxaa waaye dhulkan hadda baayidan aan ku noolnahay waa guryo mutuleela, waa guryo dhagaxa, biyo yar hadday tif ku dhahaan cunuga lugta u fakanayso.
Zaid.
Ilmuhuna hadduu jugta madaxa badsado dhagaha dilaaco, dhagahay qarxo oo dheecaan ka imaadaa, dhibaato ka imaadaa hadduu ilmaha jugta madaxa u badsado inuu derbiyada ku dhaco.
Dhib waa dhib dhib.
Waxaa iigu daranoo marka ilaaliyo oon hurdadeeda uga tanaasulo, adoo jiifo amuu derbi ku dhacaa amuu sariir ka dhacaa, waxyaalaha igu daran oon ilaaliyo waa taa.
Maasha Allah. Marka inahaas ayaan ku soo gaabinaya, weliba muuqaalka xoogaa idin dheer raalli naga ahaada, laakiin muhiim.
Dhib male hurdadeyda insha Allah hurdadeeda waxaan seexan doonaa markay waxbarasho u dareeraan.
Anigana waxaan dhahaa marka waqtigu iska sabir baan dhahaa. Anigu haddana inay sabirso sabrayso waqti ka fiicanaa noo soo socday, iska sabir.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Ilmo waa iska markay ahayd.
Waa idin baryaa hooyooyinkiin u dadaalo.
Ha, marka hooyo shay muhiim ah, cajiib waay.
Cajiib waa hooyo wallah.
Waxyaalaha ku jeclay ka mid tahay, maasha Allah. Qof hooyadii ixtiraam iyo qadarin ka haysta iyo ducaa ma jabayo, wallahi ma jabayo.
Wallaahi ma dhacayso.
Hagarna ma haleeleyso, hagar iyo dhagartoona ka gudbaya imtixaanka adduunyada insha Allah. Intaasaan jeclaysanay inaan la wadaagno oo aan uga jawaabo xaqiiqatan oo iga dhab ah oo iga lillahi oo wallahi waysan qabaay.
Waa ka faa'iidaysatiin.
Ha, aad iyo aad. Marka daacad isu noqda, daacad isku noqda.
Maasha Allah.
Haweeney kastana waxaan leeyahay, ninkaadu waa boqor.
Haweenka walaalo. Been maaha.
Adigu nidaamso oo maamulo oo qurxi. Kaad isleedahay mid inka kuwa inkaaran waa jiraa, waa dhooban yihiin abeesooyin.
Wallahi been maaha. Been maaha.
Dadka qaar waa iska bashar, waa iska jiraan, ixsaan adoo samaynaya horar ah way dhooban yihiin, laakiin isku day badan iyo sabir iyo xeerin iyo dulqaad iyo howlaha waqtigooda iyaga hagaag iyo ukaadis, waxaasoo dhan samee insha Allah.
Sax waaye.
Midda kale waxaan leeyahay soo iyadoo nooma bilaabeen ilfis, islaam walba waxaan leeyahay ninkaada weydii maxaa igu jeclaatay dheh.
Hadduu ku yidhahdo caawa maxaa kaa qaldan, yaa waxaaba ingama qaldan, maxaa igu jeclaatay? Loox meesha iska taagan.
Maxaa igu jeclaatay sheeg.
Haa, haddaa mid wada socotaan, niyo maxaad igu jeclaatay?
Maxaa ugu dooranaysaa?
Saddex afar qodob, laba, saddex, shan ii sheeg, balaan iska qanice dheh, hashtag baga dhigbo, nin maxaa igu jeclaatay?
Maasha Allah, laakiin dumar haddaan nahay Dumar haddaan nahay, laakiin in nala jeclaado waa mudanna, waana istaahilnaa.
Soo ma bilaabin, anna waa sii dayna. Said said.
Saa waxa aan haynaaba cidu qaban karini.
Ah, wallahi sax waay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Casharka intaasuu noogu egyahay, asxaabteyda qaaliga oo sharafta leh. Sheekh Badbaado ayaan rabay intaas inaan inkaga faa'iideeyo oon weydiiyo. Wuuna socon doonaa, waana kusoo xijinayaa kan kale insha Allahu tacaala, mana inkasoo daahin doono biidni Illaahi kariim.
Aan waa weydiin doona, maba ka harayaba, kan waa ku dari lahaa, laakiin waxaa badanaya cashar.
May may.
Hal saac uga dhaafa, marka intaas raalli ku ahaa.
Maasha Allah, casharo qurux badan.
Ciao, asalaamu calaykum baa leenahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waana idin jecelnahay.